Waaye marka weeraradu marka waa dhinacyo badnaayeen. Ciidanka ilaaladu waxay leeyihiin 50 hadaf ayaa xalay weerar keliya aan weeraran, 50 hadaf. Weeraraduna waxay ahayd qaar Iiraan keliya qaadaysay, qaar Xisbullaahi keliya qaadaysay, qaarna isku waktiyaa la wada qaadayay si gantaalaha waxay difaacaan ay aqoon waayeen. Maxaa dhacay marka? Gees ilaa ka gees, waqooyiga, bariga, koonfurta ilaa bartamaha Israa'iil way isla gubatay xalay. Laakiin wax aad ka ogaan kartid oo Ilaahay abuurta ma jiraan. Afkaasaa u xiraan cid kasta, waa laysla fahma. Marka wax kastoo juga oo ku gaaro waa qarsanaysaa. Jugta markay kugu dhacayso qiiqaas keliya, laakiin cid meelaha soo sawiri karta oo baari karta iyo cidda wax ku noqotay iyo ha sheegi. Sheekada Iiraanna way la fahantay. Iiraan waayadan maalmahan maaragteen wax laga keenay oo sawiro ah iyadana ma jirto. Iiraanna jugteeda waa qarsanaysaa, Israa'iil jugteeda waa qarsanaysaa, nin walba ninka kale juguu ku haya. Marka meeshaa u fiirsada, dhinac kasta wixiise wuu qarsanayaa haddeer. Qiiqaas baxaya iyo meeshaasaa la duqeeyey, qaaca ka kacay iyo sawirro koro laga qaaday maahana cid u dhowaan karta meesha la duqeeyey oo sawirro ka soo qaadan karta ma jirto. Marka xalay weeraradaa isxigxigay ayaa la sheegay in ay qaadeen Iiraan iyo awlaaddeeda. Haddaba warbixinta weerarada faahfaahintooda saake way sii socotaa. Mas-uul Iiraaniya ayaa saake Aljaziira u sheegay weerarada ay qaadeen waxay ogaadeen hadafyadii ay ugu talagaleen inay siday tahay gantaalahoodu ay ugu dhaceen. Haddaba waxay sheegeen in weeraradaasi si adag markaa ay u dareemeen oo markaa ay filayeen Maraykanka saldhigyadiisa iyo Israa'iilba inay u duqeeyeen, ahdaaftii loogu talagalayna ay ku dhaceen. Warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay satellaydyada, ayay tiri Iiraan, ayaa noo soo gudbiyey in weeraradeennu ay ahaayeen kuwo sidii loogu talagalay meel walba ugu dhacay. Satellaydyada yaa iska leh? Ma Iiraana iska leh? Maya, waa la ogyahay cidda iska leh oo Iiraan warbixinta siinaysa, Shiinays ama Ruush waaye. Meesha markaa waa lagu wadi jiraa sheekada dagaalka xabaddaa laysla rideen maahana sirdoonka iyo sawirada iyo waxa dhan iyo hawsha marka way socotaa. Waa meesha laga baqayo in la leeyahay dagaalku inuu sii weynaadaa laga baqaa. Erdogan uu lahaa oo dagaalku fido, dagaal caalamiya isku bedelo. Dagaal caalamiya maxay? Dagaal saddexaad inuu isku bedelo marka laga baqaa waa halista markaa jirta. Haddaba marka waxaa wararka soo kordhay saakay warbaahintu ay qoraysa iyana ka mid ah, xalay laba markab oo Ciraaqiyiintu ay leeyihiin ayaa la gubay oo shidaal qaaday. Dekad oo waxay ka baxeen Ciraaq ay leedahay, badweynta markay tageen ayaa dab u qabsaday. Qaar waxay leeyihiin drones-aa ku dhacay, laakiin Ciraaqiyiintu waxay leeyihiin bahalla yar yar oo sida daroonka oo kale addoomo oo badda hoosteeda ku socdo daroonaa jira oo meel fog laga hago, qofna saarnayn oo isqarxinaya. Kuwaasay la soo baxday Iiraan xalay. Labadaa markab waa la gubay. Sababo kala duwan marka ayaa la fasirinayaa. Ciraaq maxaa maraakiibteeda loo gubay? Shidaalka wuxuu u rarnaa qolooyin Maraykana la leeyahay, qaar waxaa la leeyahay waxyaabo kalaa jira. Marka waxay jiraba, Ciraaq labadaa markab dab ah isqabsaday, shaqaalihiina halhaleela looga dejiyay, iyadoo qaar ay ku dhinteena laleeyahay hadda saaka wararkii soo baxay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Ciraaq inay tiri laba markab oo kuwa qaada shidaalka ah ayaa waxay la kulmeen weeraro. Haddaba waxaa la sheegay in labada markab lagu weeraray meel biyaha gobolka ah oo Ciraaq markaa markii ay ka soo baxeen ah. 38 ka mid ah shaqaalihii markabkaa la socday ayaa mid ka mid ah uu nolosha waayey, uu ku dhintay. Lix markab oo yaryar oo ay Ciraaq u dirtay maraakiibtaas si loo badbaadiyo ayaa qayb weyn ka qaatay inay soo badbaadiyaan shaqaalihii la socday markab maraakiibtaas oo markaa ay si halhaleel ah ku soo qaadeen. Hawshaasu iyaduna way cusub tahay. Dhankan Hurmus wuxuu isku soo aada sideedaba waxaa ogaataan qariidadana mar hore waa idinka tus.
Ciraaq iyo Kuweyt iyo Baxrayn iyo Qatar iyo Imaaraad iyo waxaanoo dhan, wixii markaba dekadahooda ka soo baxa meel kale oo ay maraan ma leh. Waa inay laasim soo maraan waddada isbaarada taalo. Waddadaas marka waxay noqotay kawaanay noqotay. Macalinka weyn Iiraan waa ka adkaanay, kanaa samaynay, kaasaa samaynay, see u lahaayeen. Iiraan waxay taagan tahay haddii layga adkaaday meeshaan soo mardhe ama qolo ha soo gudbiyo meeshaan Hormus la yidhaah, soo mar, adduunka anaa ugu awood badan, soo ma lahayn adiga, haa, soo mar meeshaan. Marka meeshaas iyaduna halkaasay marka hawshaasu maraysaa. Waxaa kaloo saaka soo kordhay shaqaalo ilaa 600 gaaraya oo Ruush u dhashay ayaa ka shaqaynayay maxado ama xarun nuclear oo korontada dhalisa oo la yidhaahdo Bushehr oo Iiraan ku taalla. Waa xarumihii aadii sheegi jiray, Ruushka ayaa ka shaqeeya, wax kule shaqaalaha ka joogdi lahaa. 150 ka mid a marka shaqaalahaas waa la qaaday, 450 in ku dhowa hartay, iyaguna qaybo kale in la qaado ayaa laga yaabaa, kadib markii la sheegay in naftoodu ay khatar gashay oo xaaladdu ay xumaatay. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey haddaan idin tuso oo arrintaa laga qoray kadib, waxaa la sheegayaa wararka ku saabsan weerarkan ka dhacay Bushehr. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay: sabab noocee ah ayay Ruushka shaqaalahooda uga qaateen xarunta maxadada ee la yidhaahdo Bushehr ee nuclearka Iiraan? Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay kadib markii xaaladdu ay sii adkaatay, dagaaladuna ay noqdeen kuwo xadka baxa, ayaa Ruushka shaqaalihiisii ka shaqaynayay maxadada dhalisa nuclearka ee la yidhaahdo Bushehr waxa ay ka qaateen shaqaalahoodii. Ilaa 150 ka mid ah ayaa halkaa laga daadgureeyey, iyadoo weli ay ku harsan yihiin tiro gaaraysa 450 shaqaale Ruush ah. Haddaba lama oga Ruushka in shaqaalihiisoo dhan uu halkaa ka saari doono iyo in qayb ka mida uu halkaa ka qaadi doono, maadaama dagaalka iyo xaaladdu ay aada u sii kululaatay. Way hawshaa marka iyaduna waxay ka mid tahay wararkii cusbaa ee saakay soo kordhay. Khaliijkii ayaa kuu soo haray. Xalay iyaguna hurdo waa loo diiday. Imaaraad, Sacuudi, Qatar, Baxrayn, Kuweyt waa la yaabay. Mid leh drones aan iska celiyey, mid leh waxaan iska celiyey gantaalo. Waxa meesha ka socda wax caadiya maaha. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay qortay saakay iyadoo golaha ammaanka saacada ka hor uu go'aan soo saaray uu ku cambaaraynayo weerarada Iiraan ee lagu qaaday Khaliijka iyo Urdun, ayaa waxaa lagu soo warramayaa in sawaariikh iyo diyaarado drone ah ay markaa weerareen dowladaha Khaliijka, islamarkaana iska caabin fara badan halkaa laga sameeyey.